Soomaalidii waddanka Kenya waxay ku sugan yihiin ceeb iyo yaxyax iyo in xitaa dadkii ay u tageen ay la shaqaysanayeen ama waddankooda ay joogaan inay ka wiswisaan Soomaalida ayay ku dhow yihiin, sababtoo ah waxaa dul saaran eedeyn xooggan, taasi oo ka dhalatay dhalinyarada TikTok isticmaalo, kuwaasi oo wadooyinka bartamahooda muuqaalo iskaga soo duubo. Arrintaasi waxay noqotay arrin faraha ka baxday oo shacabkii dhan ay hadal hayaan, waxayna leeyihiin dhalinyaradani intee laga keenay xayraamiinta ah, islamarkaana aan nidaamka guud ilaalinaynin. Warbaahinta dalka ee Kenya dhan ayaa qorayso, waxaana eedda ugu xooggan ama fallaaraha ay kusii jeedaan dhalinyarada ka imaaday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la leeyahay waxay sameynayaan muuqaalo cabsi badan oo xitaa khatar naftooda ay gelinayaan, dadka kalena ay naftooda khatar gelinayaan. Gawaaridii darawallada waday ee wadooyinka magaalada Nairobina waxay leeyihiin yaa naga qabta kuwaani. Dadka qaarkoodna waxay dalbanayaan in waddanka dhan laga saaro dadka noocaasi kalaa ama falalka noocaasi ku kacayaan. Haddaba maanta waxaan idin haynaa qayladhaan ka timiday warbaahinta dalka Kenya iyo sidoo kale siyaasiyiinta oo xitaa ay ku jiraan kuwa Soomaalida ah oo ku jira Aadan Barre Ducaale. Muxuu ka dhahay Aadan Barre Ducaale? Muxuuse leeyahay Soomaalidu eedeynta iminka loo heystana maxay tahay? Sideese Soomaalida arrintaasi iskaga dulqaadi karaan iyo ceebtaasi? Haddaba barnaamijkeena sheekadaasi ayaan maanta idinkugu haynaa. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, halkani waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo dheh, like, share, commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Wargeysyada ugu waaweyn iyo warbaahinta dalka Kenya waxay aad u hadal hayaan dhibaatooyin la sheegay inay ku qabaan gaadiidka isticmaala wadooyinka Nairobi dhalinyaro Soomaali ah oo isticmaala baraha bulshada, kuwaasi oo iskaga duubaya muuqaalo TikTok ah baabuurta hortooda. Waxay leeyihiin darawallada horteyna ayaa waxaan ka arkaynaa wiil dhalinyaro ah oo kaamiramaan uu hortaagan yahay, islamarkaana muuqaal laga duubayo. Kadibna darawalladu waxay sheegayaan inay argagax iyo dhibaato ay kala kulmeen oo marmarka qaarkood xitaa ay gaarsiiso inay ku dhowaadaan inay shilal galaan. Dhallinyaradani qaar ka mid a ayaa dhaawacyo iyo dhimasho kasoo gaartay, oo waxaa jira muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey wiil dhalinyaro ah oo TikTok iska duubayay ayaa wuxuu hor istaagay bas hortiisa, kadibna markii baska inuu ka leexdo la rabay ayaa baski ku dhacay, kadibna wuxuu marshabiyoodka ku dhibsaday madaxa, taasi oo keentay in dhaawac xooggan uu soo gaaro. Arrintaasina waxay hadalhayn xooggan ka dhalisay baraha bulshada dalka Kenya. Wargeysyada Kenyana waxay leeyihiin dhalinyaradaasi waa in la qabto islamarkaana maxkamado lasoo taago. Waxayna intaasi ku darayaan haddii aan arrintaasi laga hortegin dadka naftoodana halis ayay ku noqonayaan, iyagana naftooda waxay ku noqonayaan khatar. Dhalinyaradani ayaa inta badan waxay caan ku ahaayeen inay gawaarida hor istaagaan, islamarkaana markii gaariga uu ku dhici rabo ay ka hor wareegaan. Balse muuqaalkaasi wuxuu ka imaanayay magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale oo Soomaalida haba u badnaadaane kuwa Muqdisho ka tegay, balse dhaqan xumadii waddankoodii ay ka wadeen ayay qaadeen, kadibna waxay la tageen oo dadka Soomaalidu ay fursado iyo nolol ay ka abuurteen. Taasi waxaa laga yaabaa inay khatar ku noqoto Soomaalida dhalinyarada ah oo howlaha caadiga wato, kadibna la dhaho Soomaalidu waa kansar ee waddanka ha laga saaro ama dhalinyarada waddanka ha laga saaro. Haddaba Aadan Barre Ducaale oo ah wasiir ka tirsan dowladda Kenya islamarkaana joker siyaasadda waddankaasi ka dhex shaqeeya ah ayaa ka qayliyey. Waxa uuna leeyahay dhaqan xumadii Soomaaliya ay la joogeen ayay Kenya la imaadeen. Isagoo khudbad jeedinayana wuxuu u jeediyey Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada, eedeyn culus. Xitaa wuxuu dhahay safiirkii Soomaaliya ee Kenya ayaan arrintaasi kala hadlay ka hor inta aanan halkaani soo istaagin oo aan Soomaalida eedaasi aanan u jeedin.
Waxaana magaalada waxa dhibaya waa ciyaalkii Xamare. Adaa safiirkii Xamare, waxaan leeyahay iga hormar baan dhahay. Ciyaalkaas waa ciyaalkii stadiumka calanka Kenya ku istaageen. Annaga calanka Kenya, calanka Soomaali, calanka Etoobiya, calan waddan kale leeyahay laguma istaagi karo. Soomaali waxay gaartay inay waddankii ay joogtay kuwa ku istaageenna waddankan ma daran. Hadduu calanka safiirkii Jamaal uu kor u maray, xalaa la soo hadlay. Waxaana magaalada waxa dhibaya waa ciyaalkii Xamare.
Haddaba Arrintu intaasi waa ay ka ballaaratay, waxaana baraha bulshada iyo wargeysada iyo TV-yada iyo warbaahinta Kenya dhan ay leeyihiin arrintaani waa khatar cusub oo Kenya kusoo korortay, waxayna ka cabsi qabaan in dhalinyaro badan ay ku daysadaan oo ay noqoto arrintaani arrin lagu daato ama lagu daysado. Dhalinyarada falalkaasi noocaasi ku kacayaan waxay doonayaan dadka daawatadooda inay ka yaabiyaan, islamarkaana ay ku ridaan fajiciso si ay u helaan daawato ayay dhaqamada noocaasi u sameynayaan. Taasina waxay halis gelinaysaa dad badan oo TikTok isticmaalo inay iyaga naftirkooda kusoo dhiiradaan oo ay sameeyaan ficiladaasi wax lamid ah. Dad badan oo muuqaaladaasi daawaday ayaa waxay leeyihiin dadkaani waa dad naftooda naceen oo aanan doonaynin inay nolol caadiya ku noolaadaan. Haddaba Soomaalidii waxaa lagu fiiqayaa faraha, iyaga ayaana ah hadalhaynta ugu weyn ee dalka Kenya, balse ma ahan horumar iyo dhaqaale ay ka sameeyeen waddankaasi ee keliya ee ceebtaani cusub ee Soomaalida wejigooda saaran ayaa iminka waxay noqonaysaa dhibaato cusub ee kusoo korortay. Dhalinyaro badan oo baraha bulshada isticmaalo ayaa Kenya aado inta badan, waxayna dhalinyaradaasi u aadaan Kenya inay nolol ka helaan, islamarkaana halkaasi ay ka raadsadaan fursado ay waddankooda ka waayeen. Qaarkoodna deegaano ayay ka dhigteenoo sanado badan ay degan yihiin, balse waxaa wejigabax ku ah Soomaalida iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba raggaani dhaqamada noocaasi leh, islamarkaana gawaarida hor istaagayaan oo dhibaato naftoodana gelinayaan, darawallada naftoodana halis gelinayaan. Haddaba magacii Soomaali maanta waa trending, waxa uuna trending ka yahay baraha bulshada Kenya, balse ma ahan positive ama wax wanaagsan in looga sheekeynayo ee waxaa laga sheekeynayaa dhalinyaro xayraamiina oo saaqidiina oo jidadka istaagsan, islamarkaana doonaya in ay muuqaalo iska duubaan oo ay muuqaaladaasi viral noqdaan. Haddaba safiirka ayaa la hadlay dhalinyarada, sidoo kalena waxaa la hadlay Aadan Barre Ducaale, waxaana lagula taliyey in dhaqamadaasi noocaasi ah ay iska joojiyaan oo ay waddanka si nabada ku joogaan. Soomaalida Kenya joogto waxay soo martay iyadoo lagu xareynayo garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro iyo xabsiga Pangani, islamarkaana Soomaalida la raafayo oo guryaha laga qabanayo oo xabsiya la gelinayo. Xilligaasi Soomaalida dhibaato weyn ayay ku qabeen, balse maanta Soomaalida Kenya waxay ku heleen xorriyad fara badan, waxayna ugu nool yihiin si lamida siday waddanka u joogaan oo kale. Balse arrintaani waxaa laga yaabaa inay galaafsato joogitaanka iyo ku noolaanshaha Soomaalida ee dalka Kenya. Warbaahin waaweyn ayaana arrintaasi wax ka qoraysa. Haddaba dhallinyaradaasi waxa ay doonayaan waa kaliya daawato, balse waxay ku ciyaarayaan sumcaddii iyo sharaftii Soomaalida waddankaasi ku nooleed. Haddaba dhallinyaradaasi fariin u reeb oo commentiga u reeb waxyaabihii aad kula talin lahayd. Subscribe noo dheh haddii ay tahay markii ugu horreysay ood kanaalkeena arkaysid. Haddii aad horey noola joogtana, like iyo share iyo comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.